Haddaba fariinta aan dirayo waxay tahay caaway aan u dirayo dadka mas-uuliyadooda ay dusha ka saaran tahay Galmudug, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare uu Ilaahay sawiray muuqaalka uu waxa weeye oo profilekayga ku jira. Ilaahay magaciisa markay sheegaanba ay digrinayaan, Ilaahay magaciisa markay sheegaanba oo Ilaahay magaciisa ay ku dhawaaqaanba nin cad oo waxa weeye dhar cadcad wataa ay soo sawirayaan. Mar walbo Ilaahay magaciisa ay ku dhawaaqaan ninkaas cad bay soo dirayaan, macnaha sawirka soo saarayaan. Subxaana Allah, subxaana Allahi, inii bariiun mink, inii bariiun mink. Muuqaalkaasi profilekaygu ku jiraa, qasiiday qaadayaan. Mar walba oo Ilaahay magaciisa uu sheego ama ay sheegaanba sawirkaas ninkaasay soo daynayaan. Waxay daliil u tahay inuu Ilaahay sawirayo oo Ilaahay taswiirinayo. Kow, Nebi Maxamedna inuu sawiray oo uu ku tilmaamo bilow waad wada ogtihiin oo waad aragteen. Waa gaalnimadii labaad. Gaalnimadii koobaad waxay ahayd Ilaahay inuu sawiray oo muuqaalkaas anugu aan caddayna ilaa heer maxkamadeed anaa wax liiga weydiinaya, Abwaan Xarago Nebi Daafice anaa wax liiga weydiinaya in uu sameeyey ninkaasi Ilaahay uu taswiiriyey oo muuqaalkaas mar alle markuu marsiinayaan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas buu soo daynayaa. Subxaana Allah, waa gaalnimadii koobaad inuu Ilaahay taswiiriyo. Labo, inuu Nebi Maxamed taswiiriyo oo uu ku tilmaamo bilow nin la yidhaahdo Gaalkacyo jooga, marna uu yidhahdo anaa rasuulkii ah, waa gaalnimo kale, waa gaalnimadii labaad. Gaalnimadii saddexaadna waxa weeye inuu diintii ku ciyaarayo oo yowma tashhadu calayhim alsinatahum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yagsibuun uu ku tilmaamayo in ay niikadii bannaysay, diintiina meeshaas uga xadgudbay. Waa gaalnimadii saddexaad. Haddaba walaalayaal, mooryaanka aakaha sita oo waddada taagan oo dadka isbaaraysanaya, Ilaahay kuma kaftamo, rasuulkiisa kuma kaftamo, diinta Islaamka kuma kaftamo. Intaas waxaan ahayn wuu dhacayaa, wuu boobayaa, wuu sinaysanayaa, waxbuu dilayaa. Saasay tahay, Ilaahay haddii aad xaggiisa ka martid wuu kula diriri, haddii aad Nebi Maxamed xaggiisa ka martana waa kula diriri. Mooryaankaas waxa uu fahmay miyaan annagu fahmi weynay haddaan nahay dad cuqalo ah, qabiil dhan oo meel degan, dad cuqalo ah, dad waxgarad leh, dad waxa weeye wadaada leh, dad dhallinyaro leh? Ninka mooryaanka wuxuu fahmi waayey miyaan fahmi weyn? Maya, waan fahansannahay, laakiin qabiilkii baa naga tambadiyey. Haddaba walaalayaal, fadlan sheergareeya muuqaalkaygan haddaa wado dadka mas-uuliyiinta ka ah ee gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare inaan ka hayo muuqaal uu Ilaahay taswiirinayo oo Ilaahay magaciisa markuu sheegaba oo waxa weeye uu soo daynayo nin buuran oo madow oo nin buuran oo cad uu soo daynayo, oo ay ka dhigan tahay inuu asaga ka wado inuu Ilaahay sawiray, inuu Ilaahay sawiray buu ka dhigan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay magaciisa markuu sheegaba maxaa sawirkaas loo soo gudbinayaa? Waa in dadka lagu baadiyeeyo oo dadka wax magaratada is yidhaahdaan ninkaan Ilahay magaciisuu sheegayaa, sawirkaanna waa soo baxay. Ama waxa weeye qofka aan wax cilmiga lahayn ama inuu ku kadsoomo ayuu rabaa oo ilahnimo waxa uu u qaato waa Masiixu Dijaal. Ninka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taswiiriyeyna waa asaga, waad la socotaan, diinta Islaamkiina wuu ku xadgudbay. Haddaba gaalka noocaasa oo Gaalkacyo jooga oo kiniisadaas ku leh, annagoo ah ummad muslimiina oo beel dhan oo meel degana oo waxa weeye adduunka daafi dalka iyo daafaha caalamka kala joogna, inuu nagu dhex noolaado waa wax mustaxiila, mustaxiil weeye inuu nagu dhex noolaado. Waxaan ugu baaqayaa banaanbax weyn shala waa samaynay ilaa Afgooye, ilaa Muqdisho, ugu dambayn kilomitr 0 ilaa kilomitr 30 oo Afgooye ah, 30 kilomitr baan shala lugaynaynay oo banaanbaxaynay. Alxamdu lilaahi, 3dii malyan oo Muqdisho ku noolayd shalay waxaa banaanbaxday ku dhowaad dhowr milyan, milyan iyo abaf baa shala banaanbaxay. Muqdisho dhan shala waa la iskaga soo baxay, ilaa madaxtooyo, ilaa waxa weeye 16-ka degmo ee magaalada. Shala annaga ayay noo xirxirnayd oo meel kastaan shala maraynay annagoo boorarkii wadana difaaca Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi. Marka walaalayaal, mashruuc ayaga oo ah difaaca Nebi Moxamed warta waxa weeye waa hirgalay, Soomaali o dhanna waxa weeye waa taabacday. Waxaan rajaynaynaa in hadalka iyagu ay dadku inteeda waxgarataahi ay tixgeliyaan. Caawa intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Waxaan u baahanahay fariintaani, fadlan ii sheergareeya, gaarsiiya haddii Ilaahay kuu idmahayo, Xaaf gaarsiiya. Xaaf kolley hadduu qof waxa weeye waxgarada yahay, kolley haysan mahayo nin Ilaahayna waxa weeye sawiray oo diinta waxa weeye ku ciyaaray, Nabi Maxamedna sawiray. Saddex jeer buu Cabdiweli diinta ka baxay. Marna waxa weeye Ilaahay buu taswiiriyey oo mustaxiil ka ah Ilaahay in la taswiiriyo daata ahaan, waa gaalnimo, gaalnimo bilaahi alcadiim waaye. Nebi Maxamed inuu taswiiriyeyna waa gaalnimo bilaahi alcadiim. Diinta waxaysan bannayn inuu bannaystana waa gaalnimo bilaahi alcadiim. Saddex gaalnimo ayuu isku darsaday. Haddaan reer Gaalkacyoodow ninkaas aan difaacno oo aan qabiil ku difaacno, annagoo og saddex jeer inuu diinta ka baxay, dhammaanteen diintan ka wada baxaynaa, dhammaantiin diinta ka wada baxdeen. Qofka haddaan idiin sheegaya, beesha anugu aan ka dhashay, beesha anugu aan ka dhashay oo Gaalkacyo joogta oo la yidhahdo Saca Siciid, oo waxa weeye uu ninkaasi ka dhashay, aniguna aan ka dhashay, ninkaasna uu ka dhashay, waxaan u sheegahayaa oo sidii Ilaahay ugu og yahay aan ugu sheegayaa, anoon cidna aanan ku ixtiraamayn, cidna aanan kaga xishoonayn. Dadkan waxa weeye ila soo hadhadlahayo, soo wacwachayo, dhahaya cidda ceebaheeda sheegsheegina, warkooda aan qadarinaynin, Ilaahay dartii anoo u hadlaya waxaan leeyahay: Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare waa kaafir bilaahi alcadiim, waa gaal, waa mujrim, waa murtad, waa mulxid. Saddex jeer buu diinta ka baxay. Mar Ilaahay buu sawiray, mar Nebi Maxamed buu sawiray, mar aayadihii Qur-aanka ahaa buu wuxuu u daliishanayaa, niiko u daliishaday. Waxaan leeyahay waa gaal. Qof kastoo Gaalkacyo jooga oo beesha Saca Siciid ka tirsan oo ninkaas fikirkiisa aaminsan, oo u aaminsan inuu nin sheekha yahay, oo u aaminsan inuu rasuul yahay, oo u aaminsan inuu Mahdi yahay, oo u aaminsan in waxa weeye asaga loo waxyoodo, oo u aaminsan inuu waxa weeye dadkaanoo dhan asagu ka aqoon badan yahay Cabdulla Sheekh Cali Cilmi Yare, qofkii intaa u aaminsan, haddaan kuu sheegayaa, gaal bilaahi alcadiim baa tahay, diinta Islaamka oo ka baxday. Cabdiweli diintuu ka baxay, wuxuu wadaana wax diinta Islaamka ku bannaan maahan. Qof kastoo aaminaana diintuu ka baxay. Waxaa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofkii waxa weeye ka weli yeeshaa waa ka mid yahay. Almaru maca man axaba bihi yowma alqiyaama, xadiidkii Nebiga, almaru maca man axaba bih, qof walba qofkuu jecel yahay buu aakhira lala soo saaraa. Cabdiweli qofkii aaminsan oo beesha innaga ka tirsan, waxa weeye diinta Islaamka bannaanku ka yahay, kuma jiro. Nin Ilaahay taswiiriyey diinta kuma jiro, nin Nebigii taswiiriyey diinta kuma jiro, nin aayadihii Qur-aanka ahaa niika u adeegsanayana diinta kuma jiro. Waxaan caddaynayaa caawa, anigoo ah Abwaan Xarago, Nebi daafaca ku magac dheer, waxaan caddaynayaa Cabdiweli inuu yahay gaal bilaahi alcadiim. Ruuxii aaminaa oo taageeraa, ama qarash ha ku taageero, ama lacag ha ku taageero, ama xubin ha ku taageero, ama qabiil ha ku taageero, ama dadnimo ha ku taageere, ruuxii taageera oo munkarkaas iyo gaalnimadaas iyo faajirnimadaas garab ku siiya, asaguna waa gaal bilaahi alcadiim. Fariintaas reer Gaalkacyood ha layga gaarsiiyo, fariintaasi Gaalkacyo ha la gaarsiiyo. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Cabdiweli qofkii ka weli yeesha, waxa weeye biyaha siiya, qaadka fariiga siiya, lacagaha siiya, xoogga siiya, waxgarad waxtarka siiya, garabka siiya, qabiilnimo ku difaaca, kulli gaalo wey binasi alqur'aani wasunna. Culimada u geeya, igu soo celiya. Abwaan Xaragaa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Culimada u geeya, igu soo celiya. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare Ilaahay buu taswiiriyey, waa gaal. Nebi Maxamed buu taswiiriyey oo sawiray, waa gaal. Diinta Islaamkuu been ka sheegay oo ku jeejeesay. Yowma tashhadu calayhim alsinatahum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yagsibuun, aayaddii ahayd buu niika u deliishaday, ayadana aakhire ku markhaati furaysa. Mar saddexaad buu gaal yahay, diintu ka baxay. Haddaad qabiil, dad badan oo Gaalkacyo joogo ninkaas qabiil ku difaacaya baa iga hor yimid, dad badan baa iga hor yimid, taleefanada iga soo wacaan, waa ka hoyan waayey, waa ka harsan waayey. Waxaan caawa si rasmiya ugu sheegayaa ninkaas inuu gaal yahay. Anuu dhagaha iga kiin furaysan, wax aani ka maqlahay haba yaraatee ma jirto, wax nusukaayo darsanna ma jirto. Gaalkacyo dadka joogana beri baan ka ahay. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa gaal bilaahi alcadiim.
Saddex jeer buu gaaloobay. Ilaahay buu taswiiriyey oo markii magaciisa uu sheegayo uu sawir soo waxa weeye soo dirayo nin cad oo buuran oo ay ka dhigan tahay inuu Ilaahay sawiray asaga, oo Ilaahayna mustaxiil bay ka tahay in Ilaahay waxa weeye. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Aniga waxa weeye qofkii raba aniga iraba, wuxuu yidhi qofkii raba aniga iraba. Kaba soo qaad, waxaa jira Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Ilaahow aan ku arko." Markaasuu Ilaahay yidhi: "Lan taraanii, ima arki karta, walaakin indur ilaa jabalin fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Bal buurtaas fiiri buu yidhi. Buurta Ilaahay baa dhahaya Nebi Muuse ku leeyahay: "Buurtaas fiiri, buurtaas fiiri. Haddaad buurtaas ay waxa weeye buurtaas baan istusayaa, aan nuurkayga u faydiyaa. Buurtaas haddii ay taagnaato meeshayda, waxa weeye waad arkaysaa. Laakiin buurtaas hadday burburto, dukum daakum noqoto oo taagnaan weyda markaa nuurkayga u faydo, ima arki kartid baa leeyahay." Waa Nebi Muuse waxaa la leeyahay. Lan taraanii, Ilaahay baa leh, walaakin indur ilaa jabalin, bal fiiri buurta fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Hadday buurtaas taagnaato waad arki doontaa. Falama tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dakkaa. Subxaana Allah, markuu Ilaahay nuurkiisa u fayday buurtii, dakan dakan bay noqotay. Falama tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dakka waqara Muusa saciqa. Nabi Muusena waa miyir daboolmay markuu arka buurtiyo habaa'an munbathan noqotay. Nuurka Ilaahay markay aragtay, habaa'an munbathan markay nuur noqotay buurtii, Nabiyullaahi Muusa, waqara Muusa saciqa, waa miyir daboolmay. Falamaa afaaq, markuu soo miyirsaday Nebi Muuse, qaala wuxuu yidhi: "Subxaanaka, Ilaahow nasahanaantaade, tubtu calayka, waa kuu soo toobadkeen." Ilaahay buu u toobadkeen. Waxaa Gaalkacyo laga aaminsan yahay in shiikh hebel iyo wadaad hebel iyo waxa weeye saaxir hebel inay Ilaahay arkaan baa Gaalkacyo laga aaminsan yahay. Nebi Muuse Ilaahay uga toobad keenay intuu Ilaahay nuurkiisa arki waayey oo ay buurtii ku duduntay buu Ilaahay kaga toobad keenay. Tubtu ilayhi, Nebi Muuse toobad keenay. Nebigii Muuse oo waxa weeye wakallama Allaahu Muusa takliiman, Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay. Allihii Nebi Muuse la hadlay, sharaftii cizigii Nebi Muuse u lahaa, wuxuu yidhi Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare wuu ceeboobay, oo cilmu baadinku waxa weeye ma yaqaano, cilmu daahir buu yaqaano, waa ceeboobay. Shaksiga Ilaahay la hadlay oo Ilaahay karaamadaas siiyey, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare wuxuu ku sheegay inuu ceeboobay. Waa sabul ambiyaa, ambiyada oo la caynayo oo Gaalkacyo lagu caynayo, raalli baan ka nahay. Waxaan u sheegayaa reetolkay, reetolkay waxaan u sheegayaa, caawa ha layga qoro diiwaanka, ha lay geliyo taariikhda, ha laygu soo qaato, anigoo ah Abwaan Xarago, ahna nebi difaace, horjoogana ka ah ururka la magac baxay Difaaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan caddaynayaa Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare inuu diinta Islaamka bannaanka ka yahay, gaal kaafira inuu yahay, inuu Ilaahay taswiiriyey. Ilaa heer maxkamadeed anaa muuqaalkaas lay weydiinayaa. Inuu Nebi Maxamed taswiiriyey oo sawiray, intaasna muuqaalkaasna idinkaa laydin weydiinayaa. Inuu diinta Nebi Maxamed diinteenna ku jeejeesay oo aayadeenna Qur-aanka niiko waxa weeye ku tilmaamay oo u daliishaday niiko, oo Ilahay wuxuu xarimay xalaalaystay, taasna idinkaa lii weydiinaya. Gaal weeye, saddexdaa jeer buu diinta ka baxay. Haddaba fariinta caawa anugu aan dirayo reer Gaalkacyood baan u dirayaa. Horta haddii Xaaf iyo ninka la yidhahda Axmed Shaakir arrintan ay raalli ka yihiin, waa musiibo. Haddii aysan raalli ka ahaynna, waa musiibo kale. Haddii ay raalli ka yihiin, waa musiibo. Waxa weeye reer Gaalkacyood, reer Mudug iyo Galgaduud oo dhan waa dumayaan, Ilaahay waa gedinaya, waa musiibo. Haddii aysan waxba ka ogeynna, waxa weeye way gabeen mas-uuliyaddii ay hayeen bay gabeen, waa musiibo kale. Ayaguna waxa weye Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin caawa fariintaydu waxay ku socotaa Xaaf iyo ninka la yidhaha Shaakir, ninka la yidhaahdo. Ilaahay ka cabsada, dad umaraa baa tihiin, xilka idinkaa isku dhiibo isdoortay, idinkaa waxa weeye qarash ku fangareeyey, idinkaa kuraastaas xoog ku fadhiistay, idinkaa waxa weeye laydinka hoyan waayo, laydinka harsan waayey. Maantana Nebi Maxamed in la jaa'ifaynayo inaad fiirsataan u dulqaadan mayno. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam annagu raalli ka noqon mayno in la caayo. Heer hadda waxay maraysaa Ilaahay in la taswiiriyo oo Ilaahay lagu sawiro Gaalkacyo, waa gaalnimo kale waay. Waxaan u sheegayaa reer Gaalkacyoodow, ittaqillaah, Ilaahay ka cabsada. Xaaf iyo ninka la yidhaha Shaakirna waxaan u sheegayaa, shaksiga labada qofoodoo reer Mudug iyo Galgaduud Ilaahay uuna ku xisaabinayo maalinka qiyama, dadka ugu horreeya waa idinka.
Maxaa yeelay Ilaahay in la sawiro baa raalli ka noqoteen. Waxa weeye Ilaahay nebiga in la taswiiriyaa raalli ka noqoteen. Aayadaha Qur-aanka in lagu niikiyaa raalli ka noqoteen. Maca daalika umarana waa sheeganaysaan, dalka inaad xukuntaan baad waxa weeye aad sheeganaysaan. War hoo, Ilaahay aan ka cabsanno, war Ilaahay aan ka cabsanno. Reer Gaalkacyood waa loo soo tadheeraynayaa xaqiiqatan. Warkayga meel ku qorta. Ilaahay hadduusan soo dadejin, waxa weeye waa loo dibdhigay. Reer Gaalkacyood mar dhow waxaa ka dhalan doona musiibo aan adduunka hore looga arag. Maxaa yeelay xitaa wadamada gaalada kuma dhiira karaan Nebi Maxamed in la taswiiriyo. Ka abwaan ahaan aniga doorka igaga aadan waa in aan marada dhexda ku xirto si aan Nebi Maxamed u difaaci lahaa. Waa in aan marada dhexda ku xirto si aan Ilaahay dartii ugu shaqayn lahaa oo Ilaahay aan u nasihi lahaa oo aan dhihi lahaa subxaanak, Ilaahay baa nasahan. In aan marada dhexda ku xirto oo aan diinta Nebi Maxamed iyo diinteenna waxa weeye Islaamka aan waxa weeye u badbaadin lahaa. Dhexda ayaan u xirtay. Waxa weeye kollay taageerana waayimahayo dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxay ii sheegeen qaarkoodna aan ka arkay weliba indhow caalamka waxa weeye ay wada qabteen inay taageersan yihiin. Waa soo dhaweynayaa. Haddaba fariintayda caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Fariintaydana gaarsiiya Xaaf iyo waxaad u geysaa ninka la yidhaha Shaakir. Waxa weeye Ilaahay dartiina Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Haddii aan ahay nebi daafice, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaahay dartii ii jeclaada. Ilaahay dartii waxa weeye igala hortaga cadowgaasi Gaalkacyo duminaya oo Ilaahay taswiirinaya oo Nebi Maxamed taswiirinaya oo diinkeenna ku ciyaaraya. Maxaan ka noolnahay? Aan isweydiino reer Gaalkacyoodow, maxaan ka noolnahay? Maxaan muslimnimo ka sheeganaynaa? Haddii Allihiina abuuray subxaanahu wa tacaala, tafakkaruu fi lmakhluuq walaa tafakkaruu fi lkhaaliq. Makhluuqa Ilaahay uu abuuray sida cirka iyo dhulka iyo badda iyo beriga iyo dadka iyo xayawaanaadka, afarta adille, Ilaahay wuxuu yidhi ku fakara, tafakkaruu fi lmakhluuq, makhluuqayga ku fakaru, walaa tafakkaruu fi lkhaaliq, khaaliqa ha ku fakarinina. Yaan lagu fakarin khaaliqa ku abuuray, ha ku fakarin. Naftayda iyo taada waxaan waxa weeye aan uga digayaa in Ilaahay aad taswiirisaan, in Ilaahay lagu fakaro, in Ilaahay waxa asaga uu sheegtay maahane aan wax kale loo saarin, oo waxa weeye Ilaahay aan waxa weeye lagu dambaabin baan naftayda iyo tiinaba farayaa. Haddii Ilaahay Gaalkacyo lagu taswiirinayo, nebigeenni waxa weeye bilow nin foolxumadii ka bata lagu tilmaamayo, diinkeennii Islaamka ahaa oo waxa weeye muqadaska ahaa laleeyahay niiku qaba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muslimiinna waan sheeganaynaaye, arrintaasi macquul ma ka noqonaysaa inay Gaalkacyo ka dhacdo? Muslimnimadeennuna ma ansaxba ma aha. Meydka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa meyd, meydkuna waxaa waajiba qof kasta inuu asturo. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa meyd, meydkuna waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima. Haddaa meydkaa la asturin waa dambaabaya, laakiin waa fardu kifaayo hadda. Laakiin waxaana saaran farad ah, fardu cayn baana saaran. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa meyd, meydna in la asturay qof kastay waajib ku tahay. Haddaan ka aamusno, asturi weyno ninkaas, oon iska qaban weyno, waxay daliil u tahay in aan dalkii iyo diintii iyo risaaladii Nebi Maxamed kulli aan qayaano. Xajkaan aadaynaa, waa la soo xajinayaa, waxa weeye waa la ganacsanayaa, ilmaha iyo naagaha lala raaxaysanayaa, waxa weeye danaheenna gaarkaan qabsanaynaa, waxa weeye masaajidadaan ku tukanaynaa, muslimiin baan sheeganaynaa, waxa weeye dad islaamaan sheeganaynaa, waxa weeye meel walbana waxa weeye haddii dhibaato kale aan aragna waa ka bannaan baxaynaa. Dhib yar haddaan aragnana Ilaahow, Ilaahow, yaa Rabbi, yaa Rabbi baan leenahay. Maca daalika Ilaahayna waana laku dul waxa weeye caynayaa, Nebi Maxamedna waana laku dul caynayaa. Waxa weeye diinteenna Islaamkaana waxa aayadihii Qur-aanka ahaa oo lagu raaxaysanayey oo waxa weeye wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran uu Ilaahay ku yidhina, waxa weeye waa lagu niikinayaa. Maca daalika intaas annagoo sheeganayna baan Ilaahay difaaci weynay, nebigiisa difaaci weynay, diintina difaaci weynay. Hal qof oo ka hadlay oo Abwaan Xarago aniga aan ahayn ma jiro. Say ku dhacday? Aawa damiirkii? Aawa muslimnimadii? Aawa walaaltinimadii? Aaway waxa uu nebiga nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam? Aawa wuxuu Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala? War xaqa sheega. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Wallaahi ata'muruuna annaasa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u towbad keenno, Ilaahay aan u toobad keenno, dajaalkaas Allaha naga qabto. Waxa weeye Soomaaliyay kaca sida shalay aan u kacay. Waryaa, anoo shaksiya keligay, Abwaan Xarago, anoo shaksiya oo ninkaa dhallinyarada ah oo da'dayda aad wada og tihiin oo intaan jira aad la socotaan, Oo shaksi ah baan shalay waxaan isku keenay oo soo bannaan bixiyey dad ka badan 2 milyan oo Soomaaliya, 2 milyan oo Soomaaliya dad ka badan oo Afgooye ilaa kilomitr zero, Jubbo, Liido aan shalay saa u dhex maraynay, oo waxa weeye carrada waxa weeye aan dhibaataynaynay, oo waxa weeye qof waliba oo Nebi Maxamed aan waxa weeye aan haddii Ilaahay ku idmahayo aan nala difaacin ama raalli aan ka ahayn difaaciisa, xataa shal waa la dhibaataynaya, waa la tuuriyeynaya. Haye, kulli ummaddii o dhan waana raaceen. Shaksi baan ahay, Abwaan Xarago, shaksi Abwaan Xarago, hal shaksi baan ahay. 1,500,000 oo qof dad ka badan oo reer Muqdishaawi ah baan ku guulaystay shalay inaan isku meel keeno. Afgooye ilaa kilomitr zero waa 30 kilomitr baa la socday. Say ku dhacday in Soomaaliyoo idil oo ayagu aniga iga aqoon badan, iga maskax badan, iga hanti badan, iga cimri badan, iga waayo aragsan ay hal qofa kaga hadli weyso? Say ku dhacday? Diintan daacad loo ahayn xaqiiqatan, diintan daacad loo ahayn xaqiiqatan. Dadku isku iimaan maahan. Iimaanka anigu ugu jiroo kale qof kasta hadduu ku jiri lahaa, waxa weeye no face. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay kaga iibsan naftaada iyo maalkaaga janno. Jannadana waxay taallaa Cabdulla Sheekh Cali Cilmiyare. Ilaahay buu caayey, nebigu waxa Ilaahay buu taswiiriyey, nebigii buu taswiiriyey oo caayo jaifeeyey. Waxa weeye diinteennii buu niika ku tilmaamay. Saddex jeer buu diinta ka baxay. Haddaba waxaan u sheegayaa fariintaani ree Gaalkacyood, khaasatan beesha anugu aan ka dhashay baan u sheegayaa. Cabdiweli waa gaal murtada, mujrima, mulxida, munaafiqa, mufsida, khaa'ina, intaasoo dhan buu isku darsaday. Qofkii waxa weeye taageeraa, qaadka siiyaa, dharka siiyaa, meesha carrada u dhisa, gurbaanka u tuma, musigiistayaasha u shaqeeya, hadday rabaan ha ahaadaan, kulli waa ridoobeen, diintay ka baxeen. Addaan idin leeyahay, caawaan idin leeyahay, waa gaal. Qofkii raacana diintuu ka baxay oo u aaminaa ninkaas shaqada uu hayo inay diin tahay. Kulli diintay ka baxeen, waa gaalo mufsidiina. Ayagana culimada u geeya, iguna soo celiya. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aquulu qawlii haada. Ha la sheergareeyo, ha loo geeyo. Waxa weeye Xaafiyo ninka la yidhaha Shaakir, dhammaan inta waxgaradka oo magaalada Gaalkacyo ku nool ha loo geeyo fariintan. Aquulu qawlii hada وأستغفر الله العظيم وأتوب إليه. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهو tolkay soo hanuuni, Ilaahow tolkay xaqa fahansii, Ilaahow tolkay cadaab lama jecliya, Rabbiyow xaqa fahansii. Ilaahow Cabdiwali Sheekh Cali Cilmire naga dulqaad. Ilaahow waa Masiixu Dujaala naga dulqaad. Ilaahow cusrigiisa waxa weeye yusri noogu bedel. Ilaahow ilmuhu naga fadriyay nooga soo qabo. Ilaahow annagana waxa weeye ha nagu fidnayn. Ilaahow taageeradiisa beri baan ka nahay, Rabbiyow ha nagu fidnayn. Ilaahow dadka iyaga ha ku fidnayn. Ilaahow magaaladeeda ha ku fidnayn. Ilaahow Rabbiyow dad iyo dunyaha Gaalkacyo naga jire, Rabbiyow ninkaa dartiisa cadaab ha noogu qaban. Aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkiin Abwaan Xarago, waa Nabi Difaace. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.